Saldhigga Gooja Cadde oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilligan oo aroornimo hore ah waxaa ku dagaalamaya ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Mahad Cabaashe oo ka mid ahaa saraakiisha Somaliland la shaqeeyay ee kasoo jeeda deegaanada SSC. Mahad Cabaashe oo ahaa taliyaha qeybta toddobaad ayaa waxa uu diiday amarka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, kadib markii lagu amray in gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cabaashe oo la filayay in si toosa uu u yeelo amarka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, islamarkaana Somaliland ay u argeysay inuu yahay horgalka ugu horeeya ee awaamirta Muuse Biixi sida ay tahay u fuliya, ayaa waxa uu si toosa u diiday go'aanka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Mahad Cabaashe waxa uu shaki weyn ka qabaa ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland, waxa uuna sheegay inuusan ka tegayn duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cabaashe ayaa 2 habeen ka hor waxa uu diiday in qadka taleefanka uu kula hadlo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaana hadda soo dhex galay isaga iyo Muuse Biixi shaki weyn oo ku aadan xaaladda deegaanada SSC. Mahad Cabaashe waxa u muuqdaa in uu joogo cirkaa dheer dhulkaa dheer, waxaana hadda uu ku jahwareersan yahay tillaabada uu qaadi lahaa. Ciidamadiisii ugu badnaa ee isagu uu amriyey ee beesha Dhulbahantay ka soo jeeday ayaa gebi ahaanba isaga baxay, waxaana kuwii ugu dambeeyey markii saddex looga dilay xalay ama habeen hore gudaha xerada Gooja Cadde ay ka carareen halkaasi, iyagoo tegay aagga Xudun, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin. Muuse Biixi Cabdi oo si toosa ugu fashilmay xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa qaar ka mida siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshiisu ay kula taliyeen in ciidamadu inta aysan
This is your information, and this is your information on Visme. The all
ka dhammaan uu kala baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi waxa uu xalay la xiriiray xubno ka tirsan beesha caalamka, waxauna u sheegay in ciidamadiisa uu ka saarayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayuu sheegay inuu geynayo magaalada Yagoori ee isla gobolka Sool oo beesha Dhulbahante ay degan tahay, balse waxaa beeshu ay diiday inay aqbasho tallaabadaas, iyadoo ciidamada deegaanku ay sheegeen inay kaga dabategayaan dhankaas iyo magaalada Yagoori, taasna ay ka dhignaan doonto in si toosa loo bilaabo howlgallo guud ahaanba deegaanadaas looga sifaynayo ciidamada Somaliland. Muuse Biixi xubnahan beesha caalamka waxa uu ka dalbaday in uu helo damaanad qaad ah ciidamada deegaanku inaysan kaga dabategi doonin magaalada Yagoori, balse ciidamada deegaanku dhankooda waxay sheegeen in aysan ka dabategayn haddii ciidamadiisa uu la tago deegaanka ama tuulada Og ee hoos tagta magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay sheegeen in beesha Isaaq qayb ahaan ay wax ka degan tahay magaalada Caynaba oo ay wada degaan beelaha Isaaq iyo Dhulbahante. Waxayna sheegeen ciidamada SSC wixii halkaas loo gaaro inay diyaar u yihiin wada hadal ama in aagagaasi oo labada beelba wada degaan ay noqoto aagga colaadda oo dhinacyada si isku mida u saamaysa. Mahad Cabaashe markii uu Muuse Biixi go'aankan uu qaatay xalay saq dhexe ayaa loo soo diray amar ah in ciidamadiisa iyo kuwa deegaankaba uu hogaamiyo, islamarkaana uu si toosa Gooja Cadde uga saaro ciidamada maamulka Somaliland ee u badan beesha Isaaq. Waxa uu ciidamadaas lagu amray inuu geeyo dhankaas iyo magaalada Yagoori ee gobolka Sool, balse Mahad Cabaashe waxa uu sheegay in uusan qaadan karin tallaabadaas iyo go'aankaas. Waxyaabaha iyo sababaha uu u diiday Mahad Cabaashe in ciidamadan uu raaco ama raro waxay tahay, waxaa lagu sheegay in uu shaki weyn ka qabo ciidamada beesha Isaaq ee sida tooska ah ugula sugan xerada Gooja Cadde oo ka dilay saddex ka mida ilaaladiisa. Mahad Cabaashe waxaa sidoo kale uur ku taallo iyo uurxumo ku noqotay marka uu tegay xerada Gooja Cadde in saraakiisha beesha Isaaq ee ku sugan xeradaas ay weydiinayeen imise ayaa dhankiina ka dhimatay marka la isku daro ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, taas oo muujinaysa in ciidamada Somaliland ee beesha Isaaq aysan waxba ka gelin ciidamada beesha Dhulbahante ee ka dhimanaya Somaliland, ayna u arkaan kuwa Somaliland ka dhimanaya iyo kuwa deegaanku in ay yihiin labaduba cadow beesha Dhulbahante ah oo dhintay, islamarkaana aysan waxba isdhaamin. Mahad Cabaashe arrintaas waxay ku noqotay uur ku taallo, waana sababta uu diiday inuu si toosa ula hadlo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la soo wariyey in Mahad Cabaashe uu sheegay in ciidamadan ay guri karaan, isaguse uu joogayo xerada Gooja Cadde oo isku ilaalin doono, balse.
Muuse Biixi iyo qaar ka mid a saraakiishiisa oo Nuux Taani uu ugu wen yahay waxay istuseen in Mahad Cabaashe uu ku haray Gooja Cadde, ay ciidamada deegaanka uu doonayo in ay halkaas isku afgartaan oo wada hadal ku yeeshaan, islamarkaana isagoo ciidamada deegaanka hogaaminaya uu markaas aadi doono dhanka magaalada Yagoori ee gobolka Sool oo ciidamada Somaliland ay doonayaan hadda inay fariisin ka dhigtaan. Waxayna istuseen Muuse Biixi, Nuux Taani iyo xubnaha kale ee beesha Isaaq ee arrimahan ka wada hadlayay marka uu amar diidada la yimid Mahad Cabaashe in Mahad Cabaashe uu noqon karo hogaamiye sare oo ciidamada SSC ah mar haddii uu ka carooday ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Waxayna si toosa u go'aamiyeen in aan la aqbalin diidmada Mahad Cabaashe ee xoog iyo xeeladba lagu dayo si uu u raaco ciidamada beesha Isaaq. Mahad Cabaashe waxaa u sawiran isagoo raacay ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland, islamarkaana u arooray ama aaday dhankaas iyo magaalada Yagoori. Wuxuu istusayaa inta dhex lagu sii jiro in la khaarijin karo sidii loo khaarijiyey saddex ka mida ilaaladiisa. Waxa uu sidoo kale caloolxumo ka qaaday in xubnahan beesha Isaaq ee ka mida saraakiisha ciidamada Somaliland aysan kala jeclayn ciidamadiisa ee beesha Dhulbahante qaybta ah hadday dhimanayaan iyo hadday noolaanayaan oo toona, balse hadday dhintaan ay u xisaabinayaan qof Dhulbahante cadow ah oo dhintay, islamarkaana ay u arkaan si lamida kuwa hadda kasoo horjeeda oo mar ciidamada Somaliland ahaan jiray in iyaguna beri ay uga soo horjeesan karaan. Waxaana uu sheegay inay isku raacsan yihiin guud ahaanba xubnahan beesha Isaaq ka soo jeeda sidii loo dhammayn lahaa waxgaradka iyo dadka waxtari kara ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Mahad Cabaashe waxaa la isku dayay in lagu qasbo in uu raaco ciidamada u guuraya magaalada Yagoori, balse waa uu diiday. Taas ayaana keentay in ciidamada ku sugan gudaha xerada Gooja Cadde iyagu ay iska soo horjeestaan. Rasaas teelteela ayaa laga maqlayaa gudaha xerada, waxaana ciidamada deegaanku ay sheegayaan in ay ka qobanayaan isweer rasmi ah, iyadoo lagu qasbi doono in ciidamadan aysan ka bixin xerada Gooja Cadde si dagaalkooda uu usii xoogaysto. Ciidamada deegaanku waxay fursad dahabiya ka arkaan khilaafka hadda soo kala dhex galay xubnaha sarsare ee ciidamada SNM ee duleedka magaalada Laascaanood fadhiya. Ciidamadan SNM ee beesha Isaaq oo si toosa isaga hor yimaada iyo in ay dilaan horgalka lagu magacaabo Ina Cabaashe, labaduba waxay guul u tahay ciidamada deegaanka. Ina Cabaashe oo si toosa ay u dhibaateeyaan ciidamada Somaliland ama qoorta u dheereeyaan waxay muujinaysaa in horgallo badan ay ka soo carari doonaan guud ahaanba beesha Isaaq, islamarkaana aan la arki doonin qof ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo si toosa u qaadanaya go'aan ah in meesha laga saaro amaba la dhibaateeyo dadkiisa. Waxaa sidoo kale ay arki doonaan cadaawaddu inta ay la eg tahay. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland ninka ku magacaaban oo lagu magacaabo Cabdirisaaq Khaliif, islamarkaana kasoo jeeda gobolada SSC, waxa uu sheegay waxaa ka dhacay Laascaanood inay yihiin dembi dagaal iyo sidoo kale dagaalka dhanah aadanaha. Waxauna ugu baaqay waa hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale wadamada caalamku inay si toosa ula xisaabtamaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif isagoo raganimo hadlaya ayuu sheegay inuusan isagu la mid noqonayn Ina Koore iyo Ina Cabaashe oo ah rag loo adeegsado laynta dadkooda, taas oo dhabarjab ku noqotay Muuse Biixi Cabdi. Si weyn ayaana isha loogu hayaa xerada Gooja Cadde iyo sidoo kale qaabka ay ku waabaraysanayso ama qoraxda ugu soo baxayso. Ciidamada deegaanka ayaa iyaguna ka fakeraya go'aanka ay iyagu ka qaadan karaan arrintan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona saacadaha soo aadan iyo isbedelada ka dhaca deegaanka.